Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Dream Girl ee hogaamiyey ka Ayushmann Khurrana ayaa haatan lagu dhawaaqay hit dhamaystir inuu yahay, kadib markii Isniintiisii koowaad uu ganacsi adag sameeyey mashruucan, wuxuuna soo xareeyay 7.25 karoor oo u dhigmata 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna muddo 4 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 50.25 karoor oo u dhigmata 6.99 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Dream Girl muddo 4 maalmood ayay kaga tilaabay darajada 50 karoor, waxayna u tahay guul weyn uu gaaray Ayushmann Khurrana. Filimkiisana waxay u badantay toddobaadka koowaad inuu keeni doono ku dhawaad 70 karoor ama 68 karoor ilaa 69 karoor inta udhexeysa ayuu keeni doonaa. Filimka Dream Girl haddii jimcadiisa labaad uu isceliyay, wuxuu noqon doonaa super hit, maadaama mashruucan uu ganacsi heer saraa sameynayo. Waxaana muuqata Bollywoodka haatan xilli barwaaqa inay ku jiraan, maadaama toddobaad kasta filimka la saaray hit dhammaystiran uu noqonayo. Haddaan xasuusino, filimka Dream Girl jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 9 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 16 karoor, Axaddii wuxuu keenay 18 karoor, Isniintii wuxuu keenay 7.25 karoor. Wadarta guud wuxuu marayaa 50.25 karoor, sida shabakada Box Office India aan kasoo xiganay. Laakiin filimka lagu magacaabo Dream Girl wuxuu ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo 10-ka filim ee sanadkan 2019 Isniintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyaan. Isniinta waxaa loo yaqaanaa checkpointiga ama dabcan isbaarada adag tahay in la moodo, maadaama 3da maalmood ugu horeysa filimada markay gadmaan Isniinta ay noqonayso maalin shaqo. Sidaa darteed filimada waxaa laga fiiriyaa siday sheekadu u fiican tahay hadba siday Isniinta isku celiyaan. Dream Girl wuxuu ka galay kaalinta 11aad 10-ka filim ee sanadkan 2019 lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Dream Girl Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 7.25 karoor, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay sanadkan 2019 11 filim ayaa u suura gashay Isniintooda koowaad 7 karoor iyo ka badan inay keenaan, taasi oo muujinaysa sanadkan aflaanta Bollywoodka ay sameynayaan fariin ahaan inay fiican yihiin. Welina waxaa harsan 3 bilood iyo bar oo filimo waaweyn ayaa soo socdaan. Markaan eegna dabcan Ayushmann Khurrana ahaan, wuxuu noqday filimkan Dream Girl midkiisa Isniinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyo. Wuxuu dhaafay filimkii Badhaai Ho oo dabcan sanadkii hore keenay 5.60 karoor oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay. 10-ka filim Isniintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkan waxaa hogaaminaya Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, 17.05 karoor ayuu keenay. Labaad waxaa ku jira Saaho oo qeybta Afindiga lagu daawaday, 13.78 karoor ayuu keenay, maalin fasax ayaa la daawaday. Saddexaad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, wuxuu keenay 10.55 karoor Isniintiisii koowaad. Afraad waxaa ku jira filimka Total Dhamaal oo asigana keenay 10.04 karoor Isniintiisii koowaad. Afartaas filim waa afarta filmna uu suura gashay darajada 10 karoor iyo ka badan inay ka tilaabaan Isniintooda koowaad. Shanaad waxaa ku jira Bharat oo Salman Khan sameeyey, 8.72 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Lixaad waxaa ku jira Gully Boy, Ranveer Singh sameeyey, 8.41 karoor ayuu keenay. Toddobaad waxaa ku jira Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey oo keenay 8.16 karoor. Sideedaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey, 7.94 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Sagaalaad waxaa ku jira Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey, 7.75 karoor ayuu keenay, maalin fasaxuu kusoo aaday. 10aad waxaa ku jira Chhichhore oo dabcan sameeyey Sushant Singh Rajput, 7.70 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Filimka Dream Girlna wuxuu keenay 7.25 karoor, halka Super 30 ama Super 30 oo Hrithik Roshan sameeyeen kaalinta 12aad ayuu ku jiraa, 6.84 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Markaan aan fiirina filimka lagu magacaabo Chhichhore, mabaha kanaya mashruucan haddii Dream Girl xitaa tiyaatarada uu ganacsi heer sara ka sameynayo. Chhichhore wuxuu haystaa daawadayaal ku filan. Sushant Singh Rajput iyo Shraddha Kapoor filimkooda Isniintiisii labaad wuxuu sameeyey inuu keenay 3.75 karoor ama 525,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay filimkan super hitka ah 11 maalmood inuu kusoo xareeyay 95 karoor ama 13.22 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Chhichhore wuxuu ku socdaa dabcan sida uu ku gaari lahaa darajada 150 karoor, wuxuuna haatan ka tallaaba ganacsiyahaan aflaanta waaweyn ee sanadkan soo baxeen sida De De Pyaar De, Manikarnika iyo Luka Chuppi. Waxaa muuqata Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajput filimkooda inaan la celin karin. Sidoo kalena hadduu 150 karoor gaaro mashruucan, wuxuu noqon doonaa blockbuster weyn ayuu noqon doonaa. Hambali ayaan leenahay tiimka Chhichhore, maadaama 95 karoor filimkooda uu kusoo xareeyay muddo 11 maalmood. Markaan aan fiirina filimkii Pailwaan ama Pehelwan ee hogaamiyey ka yihiin Kichcha Sudeep iyo superstar Sunil Shetty, ganacsiga uu sameeyey dabcan muddo 5 maalmood sida haatan lasoo daabacayo. Filimka Pailwaan si fiican ayuu isku celinaya maalmaha shaqada, wuxuuna Isniintiisii koowaad keenay 3.60 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxayna u dhigmataa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka Pailwaan wuxuu soo xareeyay muddo 5 maalmood 34 karoor ayuu soo xareeyay ama 4.73 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa wadarta guud ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro. Pailwaan wuxuu ganacsi ahaan aad iyo aad ugu wanaagsan gobolka filimkan laga.
Laga leeyahay Karnataka, asagoo muddo 5 maalmood ka keenay 25 karoor. Deegaankaasna wuxuu ka noqday filim guuleystay, inkastoo dabcan qaybta afindiga lagu daawanayo filimkan si weyn uu u fashilmay. Haddii aan Baliwaan idinla wadaagno ilaa iminka ganacsiga uu sameeyey qaybaha kala duwan, gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 25 karoor. Qaybta afindiga lagu daawanayo wuxuu keenay 2.40 karoor. Qaybta af Telugu wuxuu keenay 2.20 karoor. Qaybta af Tamil lagu daawanayo wuxuu keenay 1.10 karoor. Wadarta guud gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay filimkan 30.70 karoor muddo 5 maalmood. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 3.30 karoor. Wadarta guud filimka Baliwaan wuxuu marayaa 34 karoor. Saamiga kooxda cajaladaha qaybiyaan ay ka heleen waa 19 karoor iyo bar. Waxaa xusud mudan kooxda cajaladaha qaybiyaan filimka Baliwaan inay ku iibsadeen 31 karoor. Sidaa darteed ilaa iminkana waxay ka heleen 19 karoor iyo bar. Mashruucan waxaa u harsan 11 karoor iyo bar inuu dib usoo celiyo si uu u noqdo filim guuleystay. 62.90% ay dib usoo laabatay kooxda filimkan iibsadeen. Haddii aan idin xasuusino, filimkan waxaa lagu qarash gariyay 40 karoor, laakiin kooxda filimkan iskale 40-kooda karoor waa heleen, sababtoo ah 31 karoor waxay ku iibiyeen cajaladaha, lacaga kalena waxay ka heleen xuquuqaha kala duwan ay iibiyeen sida satellite-ka iyo sidoo kale musicada iyo digitalka. Marka kooxda iskale bandare jifan, laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyana haatan dabcan maalmaha tirinayn, maadaama 31 karoor ay ku iibsadeen, 19 karoor iyo bara usoo laabatay, 11 karoor iyo bara u dhiman. Waxaana lagu kalsoon lacagtaas inuu soo celin doono, maadaama toddobaadkan nagu soo folle dhinacaasi Karnataka ama Koonfur Hindiya filim weyn aan la saari doonin. Mashruuca marka si wanaagsan ayuu usii gadmi doonaa. Nasiib wacaana lena Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty. Sida caadiga waxaan la wadaanaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Waxaa diiwaan gashan maanta oo kalena uu soo baxay hal film noocaan, waana filimka lagu magacaabay Ek Se Badhkar Ek. Filimkan wuxuu soo baxay 17 September 2004-tii. Asigaba waa filim soo daha muddo meel iska yaala. Mashruuca lagu magacaabo Ek Se Badhkar Ek waxaa wada jileen Sunil Shetty iyo Raveena Tandon iyo Shekhar Suman iyo Isha Koppikar. Filimka lagu magacaabo Ek Se Badhkar Ek wuxuu keenay lacag ahaan 2.11 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor iyo bar. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday disaster ama filim burbura ganacsi ahaan, maadaama lacag xoog la geliyey, khasaare xoogan lagala kulmay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 76 lakh, xitaa 1 karoor way ka heli waayeen. Filimka Ek Se Badhkar Ek waxaa tigid goosteen 744,000 oo qofood. Lacagtii 2da karoor uu keenay filimka Ek Se Badhkar Ek muddo haatan laga joogo 15 sanana waxay u dhigmataa 7 karoor ayay u dhigmataa. Macquul maahan, superstar Ajay Devgan ayaa lagu dhawaaqay lacagaha uu ku qaadanaya sameynta filimka Triple R ee hogaamiye ka yihiin Junior NTR iyo Ram Charan, directorna uu ka yahay SS Rajamouli. Ajay Devgan filimkan hogaamiye koowaad kama ahan, wuxuu ku leeyahay crucial role ama door aad iyo aad muhiim u ah. 50 jirkan ayaa haatan shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo Triple R inuu ku qaadanayo sameyntii 30 karoor ayuu ku qaadanaya, 4.19 milyan doolarka Mareykanka lacag u dhigmato. Xitaa wuxuu Ajay Devgan ka lacag badan yahay labada hogaamiye ee filimkan, Ram Charan iyo NTR, maadaama Ram Charan iyo NTR filimkan ay ku sameynayaan min 20 karoor ay ku sameynayaan lacag 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waxay noqotay sheeko aad iyo aad u xiiso badan Ajay Devgan oo filimka lagu magacaabo Triple R hogaamiye aan ka ahayn, laakiin door muhiima ku leh, halka hogaamiyaasha filimkan NTR iyo Ram Charan uu Devgan ka lacag badiyay. Filimka Triple R oo la daawan doono 30-ka July 2020 waxaa lagu qarash gareyn doonaa ama qarashkiisa uu yahay 350 karoor ilaa 400 karoor, waana mid kamid mashaariicda ugu waaweyn ebed Hindiya ay sameeyaan, maadaama uu directorkii Rajamouli oo ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qaybood. Salamada mashruucan weyn Alia Bhatt ayaa door muhiima ku leh. Ugu dambeyntii, Arjun Rampal ayaa saaxada dib ugu soo laabtay. Xidigan aadka loo jecel yahay Gaurav ayaa dabcan sameyn doona filim muhiima. Arjun Rampal labada sane ugu dambeysay filim weyn ma uusan usoo bixin, sababtoo ah noloshiisa gaarka ayuu ku mashquulay. Xaaskiisii way kala tageen oo koowaad, kadibna waxaa xigta dabcan inuu guur kale labaad galay. Dhawaana noloshiisa wiil ayaa kusoo beeray. Sidaa darteed Gaurav wuxuu ku mashquulay noloshiisa gaarka ah, laakiin haatan filim jelista ayuu kusoo laabtay, wuxuuna saxiixday mashruuc lagu magacaabo Anjaan The Unknown. Filimkan waa dabcan filim cabsi iyo khayaano isku jirto. Arjun Rampal waxaa la sheegay inuu ku matali doono askari dambibaare ah. Waxaa loo xilsaaraa kiis saddex gabdhood oo la dilayo, sidoo kale aan la aqoonin cidda dishay. Dambibaare ayuu mashruucan ku matalaya. Filimka Anjaan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mitendra Fatas, waana mashruuc xiise badan oo jilaayalka lagu soo dari doono. Qorshahana wuxuu yahay filimkan in la daawado horaanta 2020 ayaa la daawan doonaa. Arjun Rampal oo soo laabtan waa arrin kaleeto xiise badan. Dhinaca kale, Abhishek Bachchan, jilaaga door walba sameyn kara laakiin aan la buunbuunin, ayaa haatan si rasmi wuxuu duubis ugu bilaabay filimka lagu magacaabo The Big Bull ama Dibigii Weynaay. Filimkan waxaa kula jirtay Ileana D'Cruz, halka Ajay Devganna uu ka yahay soo saare ama producer ayuu ka yahay. Ajay Devgan lacagtiisa wuxuu u horaa Abhishek Bachchan. Mashruuca lagu magacaabo The Big Bull mashruuc sahlan ma aha, waa filim ka hadlaya nolosha dhabta ah. Wuxuu ka hadlayaa dabcan ama looga hadlayaa ninka lagu magacaabo Harshad Mehta, waa dhaqaalayahankaasi oo Hindiya saameyn xoogan ku yeeshay kadib markii sagaashamaadkii lagu xasuusto in 27 kiiso arrimaha dhaqaalaha la xiriira ninkan lagu soo eedeeyay, balse afar dambi oo keliya ayaa lagu helay. Wuxuuna ahaa shaqsi ku lug lahay dhaqdhaqaaqa xoogan ee dhaqaalaha dhanka Hindiya. Weliba wuxuu qayb ka ahaa fadeexadii ugu weyneed Hindiya ka dhacday dhammaadkii sagaashamaadkii oo ku xeendaabneed dabcan in la lunsaday lacag gaaraysa 4999 karoor ama 5000 oo karoor oo u dhigmata 699 Milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba ninkan noloshiisa dabcan aad iyo aad ku saameynta badan, wuxuu geeriyooday asigoo 47 jir sanadii 2001-dii, waa Harshad Mehta, waxaana dabcan la sheegay wadno xanuun inuu u geeriyooday. Haddaba ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan ayaa filimkan jiri doono iyo doorkan xiisaha badan Harshad Mehta ayuu shaashada ku matali doonaa. Ajay Devgan wuxuu ka yahay keliya soo saare. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kookie Gulati oo hore u sameeyay filimkii Prince ee sanadii 2010 la daawaday ee Vivek Oberoi hogaamiye ka ahay. Abhishek Bachchan waxaa lehna soo laabasho wanaagsan wiilka Amitabh Bachchan uu dhalay. Mashruucan xiisaha badanna waxaa la daawan doonaa bartamaha 2020. Hadalhaynta Koonfur Hindi waa mid maalin walba aada u sarreysa. Markaan way soo tilaabeen fanka Koonfur Hindi, waxayna haystaan akhbaaraadka guud ee Hindiya. Haatanna waxaa aad iyo aad loo wada sugaa filimka lagu magacaabo Sye Raa Narasimha ee hogaamiye ka yahay mega power star Chiranjeevi, sidoo kaleetana Amitabh Bachchan uu kula jiro. Mashruucaana waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 18-ka bishan ama maalinta dabcan Arbacada ee Brita ah in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Filimkan xiisaha badan Sye Raa Narasimha waa mid kamid aflaanta ugu weyn ebed Koonfur Hindi sameeyaan. Mashruucan waxaa tiyaatarada la saari doona 2da Oktoobar oo ku beegan maalinta Gandhi uu dhashay, waxaana lagu daawan doonaa luqadaha af Hindi, af Telugu, af Tamil, af Kannada iyo af Malayalam. Ram Charan ayaa dabcan wuxuu ka yahay soo saare ama producer aabihiis filimkan asiga u maalgeliyay. Xidiga badana ku jiraan uu kamid yahay Kichcha Sudeep, si lamid ah atrishooyinka Nayanthara iyo Tamannaah iyo xidiga kalena way ku jiraan. Waa filim weyn oo aad iyo aad loo wada sugayo. Hadalhayn trendingkana asigaa haysto. Sye Raa Narasimhana berita ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Nasiib wacan ayaa lehna labada superstar Hindi ugu weyn, maadaama laisku keenay superstarka Koonfur Hindi ugu awood badan gaar ahaan dhanka Telugu waa Chiranjeevi iyo superstarka Bollywoodka taariikhan ugu awood badan Amitabh Bachchan ayaa shaashada kasoo wada muuqan doona. Waa wax iska dabiici ah taxanaha Baaghi mar walbaba sheekadiisa inay ku saleysan tahay aflaanta Koonfur Hindi in laga soo xado. Waxaan xasuusanaa filimkii Baaghi 2 ee ugu dambeeyay sheekadiisa inuu ku saabsanaa filimkii Kshanam oo si weyn looga hela fariin ahaan, markii Baaghi 2 ahaan laga dhigana dabcan uu noqday blockbuster weyn. Haatan waxaa la ogaaday filimka Baaghi 3 ee Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor hogaamiye ka yihiin, si lamida Riteish Deshmukhna oo door muhiima ku leeyahay, in sheeko ahaan laga soo min guurin doono filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Vettaiyan. Filimkan Tamiilka ee Vettaiyan wuxuu soo baxay sanadii 2012, waxaana wada jireen labada xidig aan kala dhicina kala ahayn Arya iyo R. Madhavan. Si lamida atirishooyinka Sameera Reddy, Amala Paul ayaa ku jireen. Waxaana haatan la ogaaday sida shabakada Pinklife shaaca ka qaaday in Baaghi 3 sheekadiisa ay ku saabsan tahay Vettaiyan, maadaama Sajid Nadiadwala oo Baaghi 3 iska leh uu soo iibsaday xuquuqda filimka Vettaiyan. Weliba waxaa la sheegay filimkii Vettaiyan sheekadiisii ahayd in R. Madhavan iyo sidoo kale Arya ahaan laba walaala aad iyo aad u kala duwan, isla dowrkaas ay kala matali doonaan dabcan Tiger Shroff iyo Riteish Deshmukh. Mashruucan xiisaha badan Baaghi 3 dhowaan ayay duubistiisa bilaabatay. Axmed Khan ayaana wuxuu ka yahay dabcan director. Filimkana sida haatan diiwaan gashan waxaa la daawan doonaa 6da Maars 2020. Waxay ka dhigan tahay marka Baaghi 3 sheekadiisa waxaa laga soo manguuriyay Vettaiyan. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.